Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa saaka toogatay saddex nin oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaas oo lagu helay eedo ahaa in ay dilal iyo qaraxyo u fuliyeen Al-Shabaab. Maxamed Cabdi Jiinow Ditoor Fanax oo loo haystay dilal, qaraxyo iyo been abuur la xiriira darajooyin ciidan iyo takhasuska uu sheegtay ee muddada uu kaga shaqayn jiray bulshada dhexdeeda, sida waraysi laga qaaday oo la baahiyey uu ku sheegay Ditoor Fanax. Ditoor Fanax oo la sheegay inuu dhakhtarnimo kaga howlgeli jiray gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa 14-kii bishii Janaayo ee sanadkan 2023-ka markii ugu horreysay kasoo muuqday Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya. Ragga la toogtay ayaa kala ahaa Maxamed Cabdulle Abkow Cumar, Shariif Maxamed Barqadle Ayaanle iyo Maxamed Cabdinuur Jiirow Ditoor Fanax.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha saddexaad 2023, waxaa lagu fuliyey xukunkii toogashada ahaa xukunsanayaasha kale ah: 1, Maxamed Cumar Jiirow Ditoor Fanax; 2, Maxamed Cabdulle Abkow Cumar Biyomaalow; 3, Shariif Maxamed Barkhadle Ayaanle Jeego. Wabilaahi towfiiq.
Aroor hore saaka oo Arbaca ah ayaa fagaara ku yaala Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho lagu toogtay saddexda nin. Isniintii lasoo dhaafay ee toddobaadkan ayay maxkamadda fulisay toogashadii u dambeysay. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.